Sheekh la dhihi jiray Xaaji Sigad Qawaacid ulminhaaj buu af Soomaali ku nadmiyey. Qawaacidda Alfiyat ibnu Maalik buu af Soomaali ku taxay. Sayidkay aqraan ahaayeenoo isku waqti ahaayeen. Ninkii wuxuu ahaa aqoon meeshuu ka gaadhay sayidka isku waqti ahaayeenoo sayidka inta isqabteen yuu sayidka saa u eegay oo meel uu ka abbaaru garan waayey. Kolkaasuu ogaaday sayidku inuusan kitaabka Irshaadka ah sheekh u lahayn. Waddankeennan hadda aynu joognaayey waa hoygii cilmiga diinta wey. Masaajidkan jaamaca ee hadda aan fadhino, maalinkii dhoweyd ee xadhigga laga jarayey waxaa inala joogay 65 sano ka hor sheekhii xerow ku ahaa 1959-kii. Markuu kaaga sheekeeyo masaajidkan xalaqaadkii ka socday iyo kitaabtii la akhriyi jiray, maanta caalam alislaami badankooda lagama akhriyo. Waa deegaankan yaa Shaatibiyada lagu sharxay, deegaankan yaa cilmiga xadiidka mustalaxa. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alfataax alcaliim alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli alamiin sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi yasir walaa tucsir, subxaanaka ya cadiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha madashan boqoran ee sharfan inagu kulmiyey, gurigiisa inagu kulmiyey, addoommadiisa kuwii ugu sharaf badnaa ee ehelkiisa ahaa meel lagu boqorayo iskugu keen yeedhay baa mahad iska leh. Waqtigu waa iska gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan laba fariimoodun insha Allahu tacaala aan ka hadlo. Mid waxay ku socotaa macallimiinta ardayda qur-aanka bartay iyo dhallinyaradan faraha badan ee meesha joogta. Badankoodu waxay u badan yihiin ahlulqur'aan. Qur-aanka lafdigiisa in la xifdiyo waxaa inoo xigta in insha Allah qur-aanka fahankiisii iyo tafsiirkiisii iyo axaadiista nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo culumtii aalada ee lagu goosanayey ee seefihii lagu goosanayey ahaa iyo in lasii barto. Safarkiinu hadduu bilow yahay, marka in horey loo sii socdo waan leenahay. Midda labaad, waxaan isku baraarujinaynaa waddankeennan hadda aynu joognaayey waa hoygii cilmiga diinta wey. Masaajidkan jaamaca ee hadda aan fadhino, maalinkii dhoweyd ee xadhigga laga jarayey waxaa inala joogay 65 sano ka hor sheekhii xerow ku ahaa 1959-kii. Innaguna waxaynu nahay dad lagu diray waxooda oon waxooda qiimo u yeelin oo u nugul afkaarta shisheeyaha iyo dadka kale waxyaabaha ay wadaan iyo ummadaha kale waxay keenaan. Marka 1959-kii markuu kaaga sheekeeyo masaajidkan xalaqaadkii ka socday iyo kitaabtii la akhriyi jiray, maanta caalam alislaami badankooda lagama akhriyo. Maanta caalam alislaami badankooda lagama akhriyo. Sheekh Cali Jawhar baa kabtan fadhiyey, culimo waaweyn baa fadhiday, rag waxaa fadhiyay ilaa lix alfiye xifdisanaa. Kuwa aaminsan baa hadda maanta inugu jira inaan alfiyaadka Soomaalidu aysan xifdiga aqoonin, ina Maalik bas ay u taagan tahay iyo xifdigeeda. Marka meeshan waxay ahayd meel cajab qabta, laakiin taariikhdeennii way lunsan tahay, suugaanteennii way maqan tahay, sooyaalkii culimmadeenna iyo taariikhdoodii iyo say wax u baran jireen way maqan yihiin. Marka waxaan rabnaa jiilkan yaryar ee hadda soo kacahaya inaan ku baraarujinno: war cidaad ku dayataan oo mu'alifiina oo kitaabta qorta oo muxashiina oo xawaashida qorta oo cilmi la tiicayay oo tif ahaa yaa jiri jirtay ee taariikhdoodii inaad raadisaan baa loo baahan yahay. Qaar badanoo hadda idinka idinka mida ma aaminsana in cilmiga tafsiirka uu horay maaragtay Soomaalidu mudaqiqiin ugu ahaayeen, xadiiska ay ku ahaayeen, qiraa'aadka ay ku ahaayeen. Wixiiniiba hadda waxaa laga dhigay 50 sano. Waxaa lagu dhihi sheekhii u horreeyey ee mustalax akhriya wuxuu ahaa Sheekh Hebel. Waxaa lagu dhihi sheekhii u horreeyey ee xadiis akhriya wuxuu ahaa Sheekh Hebel. Kullina waxaad moodaa 1950-kii wixii xaggan ka soo ahaa in loo tiirinayo. Cilmigan hadda qur-aankeed barateen, kitaabkiisan hadda Shaatibiyada la dhaho, sheekheennii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici raxmatullaahi calayhi ee xadiiqatu tasriifkii iska lahaa yaa sharax cajiiba leh. Waxaa hadda taxqiijiya sheekhan yamaniga ahee caalimka ahee qaariga ahee Sheekh Ahdal xafidahu Llahu tacala baa hadda taxqiijiya. Waa deegaankan yaa Shaatibiyada lagu sharxay, deegaankan yaa cilmiga xadiidka mustalaxa kitaabka la dhaho Almanhal Rawi libni Jamaaca oon ilaa hadda ayna soo gaadhin maanta waynu aaminsannahay inaynu funuun badan barannay, kitaabaan ayna soo gaadhin, yuu sheekhu xaashiye ku leeyahy Manhal Rawi, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici raxmatullahi caleyh. Masaajidkan waxaa lagu akhriyi jiray Muqni Labiib. Hadda maanta Muqni Labiib musalsalahoo silsilad lahoo sheekh ka sheekh caalamka inuu ku yaryahay baan u malaynaya. Azhar baa malaha laga yar akhriyaa. Waxaa lagu akhriyi jiray Ashmuuni oo sharax ka ahaa. Wuxuu igu yidhi sheekhaasi: waxaan u taagnaa Ibnu Caqiil nin bartay oo naa u aqoonin inuu naxwoba yaqaan. Maantana innagu waxaynu u naqaanaa naxwaha ninka yaqaan, naxwaha ninka yaqaan inuu yahay ninka halkee gaadha Ibnu Caqiil iyo ina Maalik ninka gaadhaynu u naqaanaa. Marka taariikhdaasaa lunsan, culuum badan oo aasan baa jirta, taraajim badan iyo culummo badan oo sooyaalkoodii in la raadiyo u baahan baa jira. Dhallinyaradan iyo jiilkan soo kacaya ha ogaadaan waxa ay yihiin. Ruuxu markuu ogaado meesha uu taagan yahay iyo waxa uu yahay buu u dhaqaaqaa, maxay yuu meel kale u dhaqaaqaa. Fariintaa waan wadaynaa insha Allahu tacaala.
Madhabkeenna Shaaficiga khidmada aynu u leenahay, sheekh la dhihi jiray Xaaji Sigad, hadda waan ururiyaa sugaantiisii. Qawaacidulminhaaj buu af Soomaali ku nadmiyey, qawaacidda Alfiyat Ibnu Maalik buu af Soomaali ku taxay. Sayidkay aqraan ahaayeenoo isku waqti ahaayeen. Ninkii wuxuu ahaa aqoon meeshuu ka gaadhay sayidka isku waqti ahaayeenoo sayidka inta isqabteen yuu sayidka saa u eegay oo meel uu ka abbaaru garan waayey. Kolkaasuu ogaaday sayidku inuusan kitaabka Irshaadka ah sheekh u lahayn. Marka aduu waxbuu soo tiriyey oo waxaa ku jirtay kitaabka Irshaadka intuu soo sheegay buu yihi xer uma laqmeeye. Waa kii sayidku marka sheekhiisii caalimka ahaa ku dhihi jiray afar qaalmood qaado oo Irshaadka ii carab mari. Meeshan culuum iyo cilmi badan baa yaallay, waxna way naga maqnaayeen. Marka adoo waxaagii wata in wixii kaa maqnaa aad qaadataad macno iyo maqaam ku yeelataa. Haddii laakiin lagu garan waayo oo waxaa tahayba la garan waayo, meel la gaadhi maysid baynu leenahay. Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloon ku dardaarmaynaa in xerta la bara layliga iyo tarbiyada. Culimmadii hore waxay soo saari jireen dad edeb leh. Hadday doonaan ha cilmi yaraadaan, laakiin dadku maxay lahaayeen? Edeb iyo akhlaaq iyo xurmay lahaayeen. Maanta laakiin waxaa jirta xer edeb daran baa jirta. Dhoodaan baa hore uga sii hadlay, weliba edeb darrada ku darsaday maxay? Aqoon-yaro ku darsaday baa jira. Waa kii dhihi jiray xerow aan bilowgii cilmiga baran kitaabkiisa oo imaamyadii wada bilaabale ku sheegayay. Waa eber, isagu waxba ma hayo. Xerow aan bilowgii cilmiga baran kitaabkiisa oo imaamyadii wada bilaabale ku sheegaya, isaguna inuu baastar yahay baabka lagu sheegiye, barqanka inaad beysid baanu kaa baryahaynaa, waa kii dhihi jiray. Allah idin barakeeyo. Marka fariinta ha la qaado, dhexda ha la xidho. Jigjiga waxaan rabnaa insha Allah inay noqoto hoyga diinta insha Allahu tacala. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.